Asalaamu calaykum asxaabta YouTube channelka ku xiran, waan idin salaamay. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar. Haddii aad hore ugu xirneedna, like la iska saar. Haddii video aan ka faa'iiday, haddii video aan ka faa'iidana, I hope inaa wax un ka faa'iidaysato horta videogan. Maanta waxaan ka hadli rabnaa, maxaan ka hadalnaa horta? Goormaa coin la maalgashtaa? Waqtigee baa coin la maalgashtaa? Okay, coin maxaa la dhahaa? Coin waxaa la dhahaa like Bitcoin, Ethereum, Dogecoin, Tron, Solana, XRP. Waxaan dhan meeshan ka muuqdo waa coin. Okay, hadda inaan kuu faahfaahiyo maahan, way kasayaan dadka. Dogecoin-kana ka hadli rabaa. Dogecoin-kan bishan kaliya intii lagu jiro wax weyn uu sameeyey, dhaqaaq weyn, ma fahanteen? Dhaqaaq weyn uu sameeyey, 22 senti oo maraya. Ka hor bishan intii lagu guda jiro bilowgeedii wuxuu marayay adiga mar wuxuu gaaray 11 senti, marna wuxuu gaaray 12 senti, marna 18 senti asoo gaaray soo noqday haddana. Goormaa coin la maalgashtaa? Coin waxaa la maalgashtaa hadda Dogecoin 21 senti oo maraya, ma fahante? Haddoo kaleeto haddaa galaysid, haddoo kale inaa hoos usoo dhacaa laga yaabaa. Kaliya waa qiyaasa le, ma fahante? Aa laga yaabaa waa haddoo rabana kor wuu kacaya. Marka coin waxaa la maalgashtaa markuu raqiis uu yahay, ma fahanteen? Markuu raqiis yahay ayaa la maalgashtaa coinka. Kan hadda sare kac uu sameeyey, markuu raqiis yahay ayaa la maalgashtaa. Maxaa ka wadaa markuu raqiis yahay? Hadda 22 senti uu maraya. Haddii marka 11 senti oo marayay, 12 senti haddaa maalgashan lahayd, waqti xaadirka meeqa faa'iido haysan lahayd? Ani hadda xoogo khasaare ay igu dhacday. Sidee khasaare? Lacag aan khasaaray maahan ee faa'iidadana ii fakatay. Micnaha anuu mar $400 oo 400 sax, $400 maalgashtay xilli oo kan oo wax marayay 11 senti. Hadda 22 senti oo maraya, iska daa, 11 senti oo maraya, ma fahantay? $400 maalgashtay. 400-kii doolar oo maalgashtay waa isla markii waa iska gaday. Markoo toban iyo wax camal oo soo gaaray waa iska gaday, ma fahantay? Waa iska iibiyey. Micnaha hoos oo soo dhici doonaa isdhahayno maama waxaa ku xiri adi stop loss ku xiri, ma fahantay? Stop loss ku xiri. Waxyaalaha history aan ku dhufanaa, sellka ku dhufanaa, sellka qaybta waa ku tusi rabaa. Micnaha mar $400 iska gaday. Aabi meeshaan ma kusoo qoraa horta $400? Haa, mar waa kana, waxaa iska gaday kan, kanaa iska gaday, mujeeda? Sorry, video haddaan igu dheereeyey. Waa iska gaday, micnaha soo 13 senti sii maraa iska gaday. Waqti xaadirkan hadaa haysan lahaa, lacag badan haysan lahaa. Dogecoinka markaas waxaa haystay $3,100, 13 senti magoo marayo waaya. Waxaa haystay 3,100 oo USDT ah oo 100 oo Dogecoin ah haystay. Meeqay u dhigantaa marka hadda? Hadda meeqay u dhigantaa? See u xisaabinaa hadda halkan meeqa qoraynaa? 3000. Markaas 3000 $400 ay u dhigantay. Hadda 3100 iyo 106, 400 ay u dhigantaa. Hadda waxay u dhigantaa, eeg, waxay u dhigantaa, micnaha waxay u dhigantaa $681. Meeshaas hadda waqti xaadirka meeqa faa'iido haysan lahaa? 400 markaa laga reebo, $281 haysan lahaa. Coin waxaa la maalgashtaa, jawaabteeda haddaa rabtid, coin waxaa la maalgashtaa, hadalka sifay u dhigeyso, markuu hoos oo kasoo bilaabmaya. Haddoo kale kan sare kaca oo sameeyey, haddoo rabo hoos usoo dhigama, hadoona haddoo rabo kor u kacmaa. Waqti xaadirkan Dogecoin goorma maalgashane? Dogecoin hadda hadduu soo laabto oo mar 12 senti ama 10 senti ama 10 sent, 11 senti oo soo gaaro, ku yaac, kadibna ka aamus. Lacagta maalin un koray u dhici doonta oo kaci doontaa. Marka ani markaa 11 senti maraya maalgashtaa, markaas $341 ay soo aa maalgashtaa. Hadda wuxuu marayaa 21 iyo 9, 21 9, 21 senti iyo 99. Meeqay u dhigantay? $680 u dhigantay. Videoan hadda halaas waa fahamtay. Coin markuu hoos maraayo, coinyaanka oo la maalgashanayo kuwa ugu fiican. Ada haddii xoogaa cidda yaryarta la iska tahay, coinyaanka yaryariska ku fiican maayo. Inuu $10 hadda maalgashanaysid, coinyada oo yaryariska ku fiican. Kuwan waaweynka, Bitcoin gootay, $10 maalgashanaya hadaad waxba kama faa'iidaysid, iyadaaba 70,000 maros.
Coinyada waxaa ugu fiican Dogecoin, Solana, XRP waa la aqoonsan yahay, BTC, Cardano iyo kuwa kale badan, kuwaasaa ugu fiican, ma fahante? Waxaan oo gadaal kasoo babaxaya hadday rabaan kor ay u kacayaan, hadday rabaan hoos ismarkii soo galayaan, ma fahante? Iyo coinyaal kale oo NEAR wallahi waa jiraa isna, coinyadaas ugu fiican. Coin waxaa la maalgashtaa meel hoos inuu ka bilaabanayo. Mida kale, candleladan inaa baratiin waynay fiican tahay. Dadka forex xatee oo soo bartay baalkan waxba uguma ahan, ma fahanteen? Candleladan hadda candlekan 15 minute waaye, hoori haddaa geeyo candleladan haddaa oo baratiin cryptocurrency waa ka shaqeysan kartiin. Hadda waa kana candleka wuxuu kasoo bilaabmay kan ayuu kasoo bilaabmay kan, ma fahanteen? Sellkaas uu kasoo bilaabmay, kadib hawa kor u kacay. Doge waa Doge oo sell eh waaye coinkan. Sorry, magacyadooda ni sheeg sheego hadda ani cryptocurrency yani waa bartaa, ma fahante? Hadda arday le ahay kasta kasaa ni sii faa'iideyna insha Allah. Haddii wax fiican sii bartana ani marnaba dadka ina wax ka qarsada ma jecli, ma fahante? Waa wax le u faa'iideynaa, wixii kasaa waa nii faa'iideynaa, ma fahanteen? Marka hadda wax le ka faa'id. Kan hadda saan sare kaca uu sameeyey, sare kac uu sameeyey, waxaa laga yaabaa marka inuu hadda sidaan dhaami oo soo dhaco, inuu hoos soo dhaco waa laga yaabaa. Marka hoos usoo dhacane maalgasho coinyada hadda kolotey. Marka waxay u fiican tahay marka sidan dhaarto, waxay u fiican tahay marka sellka saan usoo bato, ma fahante? Yacni waxaan buyers iyo hadda kan waxaa la baalkan Marubozu la, ma fahanteen? Candlekan Marubozu la, candleka buuxi. Marubozu af Japan waa buuxa laga wadaa macnaha. Candlekan oo buuxa buyerska waaye, macnaha dadka oo Dogecoin iibsanaya aa ku badan waa, ma fahantay? Dadka Dogecoin iibsanaya ku badan. Kadibna candlekan way buuxiyeen, kadibna waxaa kusoo batay haddana sellerska haddana hoos u dhigay. Kan sellerska waaye, macnaha magoo inta tegi oo Dogecoinka halkan oo wickgan uu tegi, kaas fiiqan wick Allah, ma fahanteen? Kadibna sellkan oo sellyadan hadday soo bataan, kow, lamo, saddex hadday soo bataan oo haddana sii bataan, sii bataan oo sell oo sii bataan, ultimo coinka hadoo hawada gala jiri, hawadu galaa, hawada saas u kacaa, ma fahantay? Hawada saas u galaa. Hadda kan buyerska aa ku badan, buyerska soo iibsanayo waa ku badiyin, ma fahantay? Kan xataa waa buuxiyeen, kan xataa waa buuxiyeen. Waxaa la isna close open Marubozu Allah, kan oo kale close open Marubozu Allah. Kan dhalada haddaa baratid xataa xilligii hawadu kacaya, xilligii kale adaaba saadaali kartid. Dadaal sameey, YouTube-ka waxyaalo badan waa ka heleysaa, ma fahantay? Oo sidaan ah. Marka hadda kan sellerska ku badan, hadda kan buyerska hadda way qaadeen. Meeshan buyerska iyo sellerska micnaha isku haysto. Buyerska hadda halkaasay geeyeen, haddana way soo celiyeen, sellerska soo celiya ah halkan keenay haddana, ma fahantay? Kan waxaa waaye buy, kan guduudkan waxaa waaye sell, dadka iska iibinaya. Macnaha hadda Dogecoin marka iibsashadiisa oo soo bato, soo bato, hawadu galaa. Marka sellerskiisa oo la iska iibiyo, la iska iibiyo, raqiis soo noqonaa. Intaas la, ma fahantay? Raqiis soo noqonaa. Cryptocurrency dhan oo la sheegayo waa buy iyo sell waa, ama bullish ama bearish, ma fahantay? Sidaas waaye. Hadda inaa fahanteen aan rajeynaa. Tusaale hadda inta ku dhufo, trade ku dhufinina, wax kale inaan ni fahansiiya isku daya oo kastii kasta oo garanayo. Hadda kale Dogecoin wuxuu marayaa hadda buy camal waa iibsana camal isku daya, ma fahanteen? Hadda 92 dollar, hadda Dogecoin 400, 90kii dollar hadda 400 oo Dogecoin oo maraya. Markuu 11-ka senti uu ahaana wuxuu marayay hadalkii, laakiin dadka qaar ma fahmi doonaan aan maleynaa. 11 senti markuu ahaa, 90kan halkan ku qor, 800 oo marayay, hadda 400 oo maraya, qaali uu noqday micnaha waxaa Dogecoin, ma fahantay? Sidee lacagta maalgashatid? $10 dadka maalgashata tusaale kasoo qabanaa, $10 faa'iidada sidee u xisaabeyn kartaa? Hadda $10 maalgashatay, $10 ka maalgashatay, haddii oo hadda 11 senti magoo maraa haddaa maalgashan lahayd, 21 senti maraa, hadda $19, $9 faa'iida kuusoo kori lahayd. Dadka $10 faa'iida yar lama fahantay? Hadda 21 senti maraya soo maa, $10 maalgashatay, $10 ku qoro meeshan, $10 ku qoro, sorry ah, tusaalaha ku siinaa, $10 maalgashatay, Hadda 21 senti maraya. Haddii Dogecoinka ka waran $1 uu tago, $10 ku sawirtid sanado badan ama waqti badan, hadduu $1 tago ka waran, $47 aa haysataa macnaha saas waa. Dogecoinka weligiis $1 ma tagin, laakiin 0.5 dollar wuu tagay oo $23 ah. Dadka 100-ka doolar gashtay, aad wax badan hadaa maal gashatid oo bahalka kor u dhaco, wax badan aa leedahay waaye. Dadka $100 maal gashtay aa kasoo hadlaa hadda. Hadda kuleta 21 senti maraa dadka $100 maal gashtay. Hadduu Dogecoinka hadda 21 senti maraaya, $100 aa maal gashatay. Haddii ka waran Dogecoinka meeshaan price-ka micnaha $1 hadduu gaaro ka waran, meeqaa ku hele? Waxaa ku heleysaa afar boqol iyo boqolkaadii doolar wuxuu kugu dhalaa $460. Saas waa. Hadda Dogecoinka 100, haddana tusaale kale soo qaadanaa, $1000 aa maal gashatay. Dogecoinka 21 senti maraya, $1000 aa maal gashatay ah. So $1000 meeshaan ku qoraa USDT. Waqtigan waan igu sii dheereeyay, waqtiga ma jecli inaan mar walba oo dheereeyo. $1000 aa maal gashatay haddoo kale. Halkan marka ii soo qabo, halkan ii soo qabo. Marka 21 senti maraya soo ma hal price-ka hal hadduu gaaro, waxaad haysataa $1 hadduu gaaro price-ka, kunkii doolar aa maal gashatay wuxuu ku dhalaa 4500. Asxaabta, marka video anoo duubayo ii go'ay, sorry. Marka sidaas waaye, ma fahanteen? Hadda coin marka hoos maraya la maalgashtaa. Jawaabta guud waa taas. Dogecoin-kan oo kale haddii oo 10 senti imaado oo maalgashatid, mustaqbalka lacagtaada faa'iido badan ay ku dhaleysaa. Jawaabta saxda eh waxa waaye, coin goormaa la maalgashtaa? Markuu hoos kasoo bilaabmayo. Coinkan coin caan ah ha ahaado oo mar walba ka sare kac sameeyo. Coin yaala jiro oo meel hoos iska fadhiyo maanta oo dhan oo kaceynin, ma fahanteen? Sidaas waa. Marka baaritaan badan hala sameeyo, baxsi badan hala sameeyo, waxyaalo badan waa faa'iidi doontaa insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa wax uun ka fahanteen. Caafimaadaan idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.